Fadhiya Abwaan Axmed Salaama Bide waa hanti qaran, waa haldoorkii bulshada Somaliland. Waxa weeyaan waa maktabad taariikh dhan oo socota oo ay ilaashada reer Somaliland. Waa waayeel soo jireena. Waxa uu ka qayb gala ama uu joogaa shirweynihii afraad ee golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Bal marka ugu horreysa waxaan weydiinayaa dareenkiisa iyo xisbiga Wadani sidoo warka shirweynahan. Abwaan, kusoo dhawow Bulsha TV.
Waayahay, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dareenka maanta maalintii labaada xusbiga Wadani, waa maalintii labaad, shalaya maanta ayuu shir ku socday. Shalayna waan ogaa, maantana waan arkaa. Waa biyo maayo, dadka biyo maayaad moodaa. Biyo maayana Ilaahay maayo, wax qiyaasi karaa ma jiraan. Markaa dadku caynkaasuu ku yahay ujeeddada ficlaysiga, niyaddooda, faraxa, dadaalka, xiisaha, runta waad yaabaysaa, garabkaa lagugu qaadaya, laguma arki maayo gowdhe. Markaa sidaasoo xusbiga loola socdaa oo loo raacsan yahay oo loo aqoonsan yahay, oon filayaa in lagu dooranayo, oon filayaa inuu badinayo xusbigaas.
Waayahay, dadku waxay isweydiinayaan Abwaan Axmed Salaam Bide muxuu ku raacay Ciro. Abwaan, adigu horta ma Wadani baa tahay, Kulmiyaa tahay, mawcid baa tahay, xisbiga baa tahay adigu?
Afarta xusbiba dee waanu nahayoo.
Saddexda xusbi.
Afartu, saddexda xusbiba dee waa waddanku wadanehe.
Yaad dhisaysaa weeye maanta?
Ee waxaa tidhaa ayaad dhisaysaa.
Haa, yaad dhisaysaa?
Saddexda xusbiba waa dalka, gawdhe. Saddexda xusbiba waa dalka. Waa soo kaya mid. Caloosha iyo carabka iyo cindigaba waa soo kaya mid. Ilaahay mid noo soo doora baanu leenahay.
Waa yaad dhisaysaa adigu maanta?
Anigu waxaan raacayaa, horeba waa lay weydiiyey, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Ciro.
Maxaad ku raacaysaa Ciro marka? Maxaad ku dooratay? Bal dadka fahansiin.
Wallaahi horeba lay weydiiyeyoo hawada waa laga maqlayoo deganaan baan idhi. Dabeed waxay dhaheen, ma qabiilaad ku raacday? Maya baan, taa kuma shaqaysto anigu. Walilaahi waana run, waa iga run. Ta labaad, maxaad ku raacday bay yidhahdeen. Degeni baan ku raacay baan. Oo maxay tahay baan idhi. Dee annagu maa lamaanu kala qaadan, manaanu wada shaqaysan, qurbana maanu wada joogin, laakiin waxaan ku arkay ninkaasi inuu yahay, u eg yahay oo uu yahay, Ilaahay ha siiye, nin qaadi kara mas-uuliyadda Somaliland. Soomaaliyana isu keeni kara.
Somaliland.
Soomaaliyana isu keeni kara, Soomaalida kalena kala hagaagayno, si aynu u kala hagaagno yaa samayn karaa, aynan isugu xanibnin de, ilaa waa isku xanibanahay imike. Marka ninkaasi mas-uuliyadda nin qaadi kara oo degan oo cilmi u leh oo aqoon u leh oo waayo araga oo dunida soo maray inuu yahay oo cagtiisu culus iyo codkiisuba culus yihiin ayaan u arkay. Qabiilada kuma raacin, saaxiibna kuma raacin.
Waayo, shirweynayaal hore oo Waddani ma ka qayb gashay, Abwaan?
Sallaxley baan ka qayb galay.
Waayo, kani muxuu kaga duwan yahay kuwii hore?
Sallax baan soo marray oo Sallaxley hal dabala bay yidhaaheen waanu ku dooranaynaa.
Soo dhoweyntii Cirow.
Haa. Dee Sallaxley waa gob baanu nidhi. Sallaxley waa gob baanu nidhi. Waa geed weyn oo la beeray baanu nidhi. Waa geed weyn oo la harsadaa baanu nidhi. Waa gob iyo xaalkeed baanu nidhi. Sallaxley waa gob baanu nidhi. Allana ha u gargaaro baanu nidhi.
Waa shirweynahan maanta intii ilaa shalay ilaa maanta wax la yaab leh oo kaga duwan shirweynayaashii hore ku aragtay may jiraan?
Hal dabala baa la isu raacay. Waataan ku idhi dadkani waa biyo maayo, biyo maayana lama tirin kara baan ku idhi markii horeba. Marka xusbiyada wuxuu kaga duwan yahay, shirarka wuxuu kaga duwan yahay waxa weeyaan dee dadkiiba idinkama maqla, garabkay kugu qaadayaan, ma dhaafi kartid, ma fadhiisan kartid, ma joogi kartid. Ummadda Ilaahay meeshaa keenay.
Waayo Abwaan, waay arag baatay, wax badan u soo joogay. Maanta nabaddan haysanaana dad walba way arkayaan. Dowlado hore ayaad goobjoog u soo ahayd, in badan baad soo joogtay. Nabadda maanta aan haysano iyo nabadihii hore, dowladihii hore ee markaas barbar dhigto, dhallinyarada maxaa taloo aad siin lahayd? Maxaad se u soo joogtay adigu?
Anigu waxaan u soo joogay anigoo dhallinyaro ah ayaa dagaalkii dhacay 64-kii, Dabagorayaale ayaa lagu dagaalamay. Dib baanu uga soo yar guraray xeel dagaal, dabeedna calankiibaa birtii lagaga yimi. Ninka Xalane la baxay intuu cararay oo birtii koray, xabashadoodoo arkaysa iyo calankii la soo degay. Markaasuu halkii aanu xeel dagaal ka gallay noolaalkiiba Xalane sidaasa loogu bixiyey. Waxaa ku jiray Xasan Kayd, waxaa ku jiray Maxamed Siyaad Barre, waxaa ku jiray Salaad Gabay, waxaa ku jiray Dheel, waxaa ku jiray Maxamed Caynaashe. Dee ragaanan kuu tirin karayn oo madaxa baanu la dagaal gallay, aniga iyo Maxamed Cumar Horiyo iyo fanaaniinta Baxsan Iyo Maxamed Yuusuf Cabdi iyo Maxamed Cige Ilbir.
Maxaad ka xasuustaa heesii 64-kii aad samaysay?
Anigu waxaan sameeyey heesa la yidhaahdo geel baa lagu leeyay, geelii ma garanaysaa, enka geelii Ogaadeenka oo daaqaya Hawd ayay Xabashada isqoonsan iyo Soomaalidu. Dabeedna diyaaradii Xayla Salaase ayaa soo kacay oo geelii bay baas mariyeen. Halkaasaa horta Soomaalida la geela wixii dabta way gacan aqda. Dabeed anigu markaasaa dee raggii hay iyo mee geelii horweyn sawanaa hurdahaanka laysma goyn ya geelii aniga sawanaa me raggii hay iyo geelii horweyn sawanaa hurdahaanka laysma goyn, ciilka ay hayaan la hagoogale. Maxamed Yuusuf iyo Baxsan baa qaado idaacadahay taalaado, waad yaabaysaa. Herar baan lahaa adu hawlgashidi mahulaaji baa nacabkii hayaa sawanaa hurdahaanka laysma goyn. Huryana wuxuu sameeyey heesta la yidhaahdo walayna hurdow allowday dantaa, sidaas ku heshaana waa hawl. Markaa Sabankii baa yimi kooxdii asluubtaan watay.
Sabankii.
Dabeedna waxaa sameeyey waanu markaa waanu dhaqaajinay, kaara marnaanu ka dagaal gallay. Laba kooxda igaga dhintay. Ismaaciil Axmed Ismaaciil Jalankii ayaa Camar ka soo diray taar kooxda ka soo saara Kaaraamardhiyo dagaalka oo waxa keentaa buu yidhi Jigjiga oo maalintii gaadh ha qabteen, habeenkiina riwaayadda dadka ha u dhigeen. 3 bilood baanu joognay. Koox 3 bilood joogtayna kooxda Onkod la yidhaahda ee asluubtii anigu aan watay ayuunbaa jirtay. Taana halkaasaan kaga qayb galay.
Heesta maxaa ka xasuutaa qaaday?
Haddii aana dhulkaygo dhiig kugu fooldhagan, haddii aanu dhulkaygo dhuux cadaawo kuu karin, dhirta maydha kamaan guran.
Egeed baa la soo gaaray.
Haa, maalkaaga maan dhaqan, caanihiisa maan dhaman, maan dhamin, dhirta maydha kamaan guran, Soomaali kama dhalan. Haddii aanu dhulkaygo dee heestii waa la hayaa. Halkaasaan kala baxay. Labadaa dhina waa igaga dhinteen, Dheere iyo Warsamo Gaab, labadaasaa nagaga dhintay. Jarankaa naga soo celiyey. Jigjigaanu 3 bilood joognay. Maalintii gaadh baanu qaban jirnay. Diyaaradaha xabashada oo cadcadu maana dul maro oo waxba nooma sheegtaan. She waxay u jeedaan magaalada haduminina ayaa lagu yidhi. Inana magaalada aynu galaba waa duminayna yaa dadku way naga dhex jeclo badan yihiin, ama ha lahaadeen ama yaanay lahaanine, dhul ma dumiyaan. Marka waxaan leeyahay maanta waxyaabaha jira waad ogtahay, runtuna runtu bay tegaysaa, waddan walba siduu yahay buu noqonayaa. Laascaanood waa gobol ka mid ah Somaliland. Anigu hees baan u sameeyey intaan waxaan iba dhicin. Gobolka Soolow soo dhowow, sama iyo xumaan waa usu bandhehee soo dhowow. Sool xilka soolka sijigeen iyo sawraceena way siman yihiin, soo dhowow. Haddaad heestaa doonto waad heli, waanaad yaabi doontaa.
Yaa qaaday heesta markaa? Cod ma loo sameeyey?
Haa. Waxaa qaada kooxdan Alla Aaminma Iisho ee anigu aan ka mid ahay, ee Cabdigani ka mid yahay, imanka garab taagan, Cabdimadoobe.
Waay, Cabdimadoobe.
Haa, Cabdimadoobe wuxuu ahaa raggii nagula jiray ee kooxdii Jaran Daawud ninkii ku jiray buu ahaa.
Waan garanaya.
Anna asluubtii baan ahaa. Iminka waxaan ka dhahay dee kooxdan Alla Aaminma Iisho la yidhaaho ayaanu nahay ee walaalaha Hargeysa kasoo farcantay.
Cadowga Somaliland usoo boobaya ee Soomaaliya iyo dagaalada lagu soo qaaday, maxaad ka leedahay iyaga?
Way iska tegayaan. Aakhirka dhulkuna fuqi maayo, dadkuna maran maayo, dhulkuna ruqi maayo, dhulka lama rushiya dee. Wixii gobolkii ka mid a Somaliland haddii la wado oo la wado oo la wado oo la wado, waa gobol Somaliland ka mid ah, meel kale oo la geen kara ma jiro. Dhulka lama rushiyo dee, dhulkuna ma ruqo, ma dhaqaaqo. Marka waxa dhulka meeshiisii Ilaahay ka dhigay ayuu yahay, calankiisiina ku leeyay, dowladdiisiina ku leeyay, cidina kama xigta ku aha.
Bulshada Somaliland maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa horta qolada Dhulbahante Laascaanood leh dagaalka way gashay. War baa u dambeeya. Warkaasi wuxuu yahay dowladda Somaliland iyaga haysta dee Dhulbahanta laba iskuma celayo. Aan dagaal la soo galo deebadikeeda yahay, aan dunida baabi'iyo oo aan libin doona laysaga dambayn doono, iyo aan dowladdiina haysto Somaliland oo anigu mas-uul ka ahaado masaajidka ilaa madaxda yaa taasina. Markaa labadaas iyaga inay wada hadlaan weeyaan.
Somaliland iyo Dhulbahanta.
Maya, Dhulbahante Inta dagaalamaysa iyo inta xalka naga xukunta inay labada qolo oo walaalaha ah oo Dhulbaanta ah inay wada hadlaan oo ku heshiiyaan dhanun weeyaan. Weliba dhanka wanaagsan dowladdan ay haystaan iyo Somaliland yihiin inay joogaan, ku noolaadaan, la nabdaan. Wax aan socon doonin markaynu saa dambe joogno, saaka yaa lagu waala ninka sameeye waa aniga ya Soomaaliya waa isnaqaanaayo sida soodhaha duula ama saabuunta taydha xumbaysa. Markaa isaba joognaba saawanka ayna qaada. Soomaaliya waa isnaqaane, markaynu saa dambe joogno wixii aan socon doonin saaka yaa lagu waalo. Haa, Laascaanood ma guurayso, gobolkaasi Somaliland buu ka mid yahay, dowladna cidi siin mayso. Walaaladoodu waa kuwan iyagaa madaxooba waddankaba xukuma, dee ha wada hadleen oo nabad ha keeneen.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda.